Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada adoo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka toddobaadkan waxaan daawada kusoo qaadan doonaa imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadka 2021 2022 oo si rasmi guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu bilaabmay. Sidee ayuu imtixaankaasi u bilaabmay? Tira intee le'eg ayaa ka qayb galaysa? Ardayda sanadkan maxay ka rajeynayaan imtixaanaadkaasi? Waxaa barnaamijkan aad kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah ardayda kala duwan imtixaanka galaysay intaana gelin ama imtixaanka intaan la bilaabin ka hor dareenkooda, iyo sidoo kale howlanadii imtixaanka ka shaqaynayay iyo dadkii waayaargaha muddada dheer ka soo shaqaynayay oo wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku ay si rasmi ugu daafureen dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, oo ahayd warqadii barbilowg u noqonaysay guud ahaanba gobollada degmooyinka dalka, halkaasna uu ahaa halkii bulshada rasmiga ugu bilaabay. Hore aan idiinla wadaago.
Imtixaankii oo arkayseen waxaan ku furnay hortiina. Waxa weeye tarbiya diiniya ama Islamic studies. Markaa maanta waxaynu ka furaynaa imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ay ku gelayaan iskuullo badan baa ku gelaya oo kuwii Hargeysa ka dhigan jiray, Bismillah oo ay ka mid tahay, Alhuda, Irshaad, Nuurudiin, Juun. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa iyo guul.
Intaasi kadib guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa warbaahinta waxa uu warbixin ka siiyey hanaanka imtixaanadaasi ay u qabsoomayaan, tirada guud ee sanadka ka qayb galaysa, hablayeena ma intay yihiin, dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan imtixaanka u qaybsamayo ee daawasho wanaagsan.
Waa Ilaahay mahadii, maanta waa maalin Sabtiya, bishuna 11 tahay. Imtixaankii Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saakana halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa keliyoon rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, ha, waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexe intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815 waxa weeyi.
Waa wiilal.
Okay, habluhuna?
10,105.
10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud
14,428.
14,428 arday waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal.
8,262.
Gabdhana waxa ah inta ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta, waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tiradaa ardaydu.
Ha. 30,353.
Waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera, isagana waxaa u fadhiisanaya
7 arday.
Wakaa iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo ay joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka furmi doonaan saaka oo bisha ay tahay 11, islamarkaasina bishii lixaad ay tahay, maalin Sabtiya. Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ay ku gelayaan arday kala duwan oo ka socota dugsiyada sare ee dalka. Waxaa garabkayga taagan hablo ka socda dugsiga sare ee Abu Hureyra oo ka mid ah dugsiyada caasimadda Hargeysa. Waxaan jeclahay ardaydaasi bal dareenkooda iyo saaka rajada ay ka qabaan imtixaankan inay ka qayb qaataan inaan weydiiyo. Ugu horreyn, magacaaga walaada ku bilaabaya.
Magacaygu Suur Maxamed Daahir walaal.
Suur, saaka waxaad soo diyaargarow imtixaankii shahaadiga, balo ka waran dareenkaaga, ka waran, maxaad si ka rajaynaysaa?
Walahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, khayr badan waan rajaynaya iyo guul sidoo kaleba.
Gudoomiyaha imtixaanaadka oo kale wuxuu ka warramay waxyaabaha imtixaanka lagu soo qaaday oo kale. Idinku maxaad ka filaysaan in imtixaanka lagu soo qaado ama saaka uu ka yimaado?
Horta de sanadadii hore sidii la odhan jiray mise sanadka sidii la yidhi, sanadka waxaa lanoo sheegay inay 80% uu yahay fourku, wixii kala soo raacan inay 3 iyo 2 yihiin. Marka insha Allah wasaaraddan waxaan ku rajaynaa sidii ay hadalka yidhahdeen in iyaguna ku waafiqi doono imtixaankan, anu ka arki doono haddii la yidhaahdo.
Ma ka mid ahaydeen ardaydii jaaniska u helay inay la kulmaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo marayay dugsiyada dalka sanadkan?
May, weli muu soo gaadhin.
Ma la socoteen barnaamijyada laakiin?
Haa, waan la soconnay. Barnaamij kastuu iskuul kastuu ku qabtay iyo gobol kastuu tagaba waanu ka warhaynay.
Waa tahay. Adigu walaal, magacaaga?
Mumtaas Mawlid Ibraahim.
Mumtaas, maxaad ka rajeynaysaa adigu imtixaanka?
Imtixaanka waxaan ka rajaynaynaa guul dhammaan ardayda Somaliland, gaar ahaan eenay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan welibana iskuulka ayaga Cabdilaahi Muse.
Dugsiga Cabdilaahi Muse Abu Hureyra. Arday intee leeg baa saaka halkaad ku gelaysaan imtixaanka?
Waxaan ku galaynaa xagga hablaha waxaan ka soconaa 20 hablood.
Dugsiyada kale idinla gelaya saaka halkan ku jira waaye?
Salaama Nuurdi, aduu iskuuladii way badan yihiin, iskuullada Somaliland oo dhan qaybo ka mid ah.
Walaal, magacaaga adiga?
Magacayga Barwaaqo Musaa la yidhaahdaa.
Barwaaqo, waxaad ka warantaa imtixaankaaga shahaadiga. Waxaa laga yaabaa in badan warbaahintaad ka daawatay imtixaano shahaadiga sidan oo kale ardayda keyrkaa ay u fadhiisan jireen. Maanta nasiibku adigu aday ku maraysaa, wala ka waran dareenkaaga?
Wallaahi alxamdulilah, dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, kamana nixin. Waan ku faraxsanahay inay sana dugsiyaadkii aan 12-kii sano waday iisoo dhammaaday. Insha Allah khayr badan baan rajeynaya.
Ardayda kale ku xigtaa jecel magaceeda inaan weydiiyey iyo saaka imtixaankan ay ka qayb gelayso walaal.
Manaan Xasan Jaamac.
Waxaad ka warantaa saaka bal dareenkaaga imtixaanka. Jawi fiican oo rooban baad kusoo beeganteen maanta, bal jawiga imtixaan ku bilaabmay waa noocee?
Wallaahi waa jawi aad horta u farxad leh jawiga, dareenkayguna aad buu u sarreeyaa.
Waxaa laga yaabaa in ardayda isweydiinayso talo imtixaanku muxuu ku iman doonaa, practical kaa badan doona ma theory-ga badan doona? Maxaad rajaynaysaa saaka?
Horta siduu sheegay dee Daa'uud wuxuu yidhaahday 80% 4 buu ku imanayaa, markaa waan rajeynaynaa saasuu sheegay inuu imtixaanku noo noqdo.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad gaadho ama ilaa halkee waxbarashada inaad gaadhsiiso? Maxaad jecesha takhasuskaagu inuu noqdo?
Takhasuskaygu waxaan jecelahay statistics, muxuu ahaayey, ilaa inaan dhammaysto jaamacaddayda aan aqoonteedana dhammaysto.
Dhinaca xisaabaadka. Aad waa mahadsantahay. Magacaaga walaadoo ku bilaabaya, dugsiyad ka socotaa?
Magacaygu waa Xamse Axmed Maxamed Cige, waxaana ka socdaa Abu Hureyra Secondary School.
Xamse, saaka imtixaankan ka waran shahaadiga idiin bilaabmaya fasalada afraad ee dugsiga sare.
Imtixaanka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aanu aad in 4 sano kusoo dadaalanay. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka waxaa marayay dugsiyada dalka isagoo ardayduna su'aal ay weydiinayaan. Ma la socotay barnaamijyada mase idin soo maray idinka?
Maya, annaga nagama soo marin, laakiin su'aalaha si fiican waan daawanay.
Maxaad ka filaysaan markaa imtixaanku inuu ku yimaado saaka oo laidinkaga qaado?
Imtixaanka insha Allah inta jilicsan.
Waa tahay. Mid kale oo ardayda ka mid aan jeclay magaciisa inaan weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mustafa Axmed weeyaan. Waxaan ka mid ahay ardayda saaka ku gelaysa iskuulka Sheekh Madar, kana socota Abu Hureyra Secondary School ama ku magac dheer Cabdillaahi Muuse Qaalib. Saaka waxaa noo bilaabmaya ama imtixaankii shahaadigaaba noo bilaabmaya. Ilaahay baan mahadle halkan nagu sameyn inuu soo gaadhsiiyo imtixaanka. Dee insha Allah guul baan rajeynaa insha Allah dhammaan Somaliland oo dhan arday aan la gelayno inaanu ku wada guulaysano, inaanu noqono ardaydii ugu badnayd ee aan idinka dhicin inaanu noqono insha Allah rajeynaysa.
Mustafa, in ku dhow 40,000 baa imtixaanka ka qayb gelaysa. Hore waxaa laga yaabaa inaad warbaahinta uga arki jirtay arday maanta kale imtixaan u fadhiisanayo runtii aad u naxsan wejiyadooda arki jirtay. Saaka adigu maxaad dareemaysaa?
Wallahi tawakal cala Allah, Ilahay baan tala saaranaynaa. Waxaanu rajeynaa insha Allah khayr baanu rajeynaynaa, inaanu ku guulaysano waanu rajeynaa insha Allah. Halkii dee maalintaa kolley qolooyinkaas taagnay, annagaa maanta taagan.
Guul baan rajeynaa insha Allah.
Guul baan ku rajeynaa, Mustafa.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Daawada, garabkayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan oo ah nin dhallinyaro ah oo isla markaasina ka mid ah ardaydii wax ku soo bartay dugsiga sare 26-ka Juun oo saaka halkan ku gelayay iyaguna imtixaanaadka. Cabdiraxmaan waxaa laba iyo saddex laba mar iyo laba hore aanu ku kulannay barnaamijyo warbaahinta qaranka ah oo runtii Cabdiraxmaan uu kaga warramay dadaalkiisa iyo hamigiisa waxbarasho inuu ka gaadho meel sare. Saaka Cabdiraxmaan wuxuu fadhiyaa imtixaankii dugsiga sare ee fasalka afraad, waxa uu gudbaya heerkii jaamacadda. Cabdiraxmaan, dareenkaa ka war saaka?
Wallaahi aad baad mahadsan tahay, weriye Jacfar. Halkan maanta wallahi dareenkayga haddaan cabiro ma soo koobi karo. Waa dareen farxadeed oo aan dooninay inaan kusoo gebagabeeno muddo 12 sano oo soo baranay waxbarasho geedi ahaa. Aad baan u faraxsanahay.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, ma xasuusataa barnaamijkii ama kulankii kan ka horreeyey ee warbaahinta qaranku ay kula kulantay 26-ka Juun?
Haa, si fiican baa walahi xasuustaa. Waa markii aan form two-ga ahaa ee iskuulka igu timiday. Si fiican baan haystaa waraysigaa warbixintan ku siiya.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxaan ku rajeynaa hamigii dheeraa aad lahayd iyo higsiga waxbarasho Ilaahay inuu kuu guuleeyo insha Allah, dhibco fiican aad ku soo baxdo. Saaka waxaa laga yaabaa in aad xog badan ka hayso imtixaanku meelaha ka iman doono, guddoomiyaha imtixaanaadku sida uu ardayda la wadaagayey. Maxaad kala socotay barnaamijyadii iyo kulamadii guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee gobollada dalka?
Aad baan ugu xidhnaa beydka wasaaradda waxbarashada oo maaragtay runtii dhiirigelin iyo maaragtay talooyin fara badan siinayay ardada dhammaan u fadhiisanta sanadka imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose. Dardaaran aad u qiimo badan oon rajaynaya inuu Alla nagu anfaco. Guddoomiyahana Daawuudna halkan baan ka salaamayaa oo leeyahay guddoomiyaad mahadsantahay sidaad ardayda ugu helan tahay mar walba inay u gaadhaan darajooyin fiican oo arday taya loo fiican soo baxaan. Annaguna waxaan doonayaa insha Allah kuwii darajooyin fiican ku soo baxa oo Alla ku asturo oo waalidkood ka farxiya. Gaar ahaan maanta halkan waxaan ugu hambalyaynayaa dugsigeyga 26-ka Juun, maamul iyo arday iyo macallimiinba, inay noqdaan kuwii meel fiican ka gaadha darajooyinka sare insha Allah. Dhammaantood khayr baan rajaynayaa.
Cabdiraxmaan, marka waxaa laga yaabaa maanta inaad Ilaahaydi guuleeyo ama aad dhammaysataanba stagekan. Stageka kan xiga maxaad rajaynaysaa ama professionka aad jecesha inaad gasho ama takhasuska aad gasho?
Insha Allah, maanta haddii Ilaahay maaragtay aan nagu guuleeyo kan oo aan gaarno darajooyin fiican, waxaan rajaynaynaa kolley marnaba haddii aan sii wadanno inaan sii wadano oon darajooyin fiican ka gaarno. Kolley jaamacadeed, heer jaamacadeed oo kala duwan baa arday waan la kulmi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan waxbarashada sii wadano marka oo guulo fara badan oo nolosha aan gaarno insha Allah. Ilaahay nagu asturaan leh.
Insha Allah, Cabdiraxmaan iyo saaxiibadii iyo inta kale ee halkan ku gelaysa waxaan rajeynaya inay guuleystaan mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa in Cabdiraxmaan oo heer jaamacadeed ku jira ama jaamacadda ka baxay inaan mar kale la kulanno. Waxaan jeclay saaxiibadii oo Cabdixakiin ahaa, Cabdiraxmaan ahaa, dhalinyartii la soo tacaashay in badanna caawinayey mar kasta oo dugsiga uu tegay, maadaama masaafo dheer isku jira dugsiga xaafadda, iyaguna inaan saaka dareenkooda weydiiyo iyo in waxbarashada ay kasoo gabagabowday. Magacaaga walaal?
Magacaygu Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Runtii waxa Cabdiraxmaan wuxuu dad badan oo tusaale u yahay oo curyaana oo runtii aan is odhan kara waxbarashada ma sii wadan kartaan, laakiin wuxuu tusaale u yahay dad fara badan oo dhiirigelin u yahay. Cabdiraxmaan runtii wuxuu soo qaatay muddo aad u dheer, 4 sano hoose iyo 4 sano sare, 12 sano heer waxbarashaa. Marka qof kastaba hadduu dadaalkiisa, juhdigiisa uu himi caaliya ka dhigo, wuu gaari karaa, waan odhan karaa. Marka aad buu Cabdiraxmaan u mahadsiiyey, waana runtii muddo dheer oo maanta waxa afartaas sanadooda juhdi iyo dadaal iyo kaalmo inuu galaaska kaalmaha koowaad iyo uu galo ayuu kusoo jiray. Aadna waan u hambalyeynaya, waanaan u ducaynaya. Runtii dhammaantii waxaan u baahanay duco. Waxaan rajeynaya dhammaantiin noo soo wada ducaysan. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan rajeynaya inaad Cabdiraxmaan saaxiib u dhowtihiin.
Aad iyo aad.
Waxaad ka mid ah arday 26-ka Juun ee Cabdiraxmaan markasta dhinaca waxbarashada ka caawinayay inuu masaafadaa dheer uu ku gaadho. Juhdigii dadaalkii dheer aad geliseen saaka maxaad ka rajeynaysaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay runtii. Wax la qabtana waxa ugu fiican magarata qof walaalkaaya oo isku dareentiin oo isku meeltiin oo isku diraysiin oo isku mowqiftiin inaad iscaawisaan oo atacaawun cala albiri wataqwa buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu annagana Ilaahay khayr naga siiyo, isagana guul iyo gobonimaan soo rajeynaya. Aad baad mahadsantihiin idinkuna.
Ardayda saaka imtixaanka bilaabaysa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan oo halkan nala jooga oo ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa qabta oo haddana dadaalay oo soo gaadhay inuu maanta ka qalinjabiyo ama imtixaankii u fadhiisto fasalka 12aad ama form four-ka ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan sii wadan doono waxbarashadiisa insha Allah oo uu ka qalinjabi doono jaamacad, haddana mar labaad, mar saddexaad, ilaa uu PhD gaadho oo uu Somaliland iyo naftiisa iyo qoyskiisaba wax fiican usoo kordhin doono.
Taasi waxay kutusaysaa qofku baahi gaara oo kasta oo haysta inuu haddana wax baran karo, uu dadaali karo oo uu halka nolosha adduunyada u sarraysa uu gaadhi karo. Markaa waalidiinta haysata carruur baahiyaha gaarkaa qaba waxaynu u sheegaynaa in ay sidaas oo kale, sidaa Cabdiraxmaan oo kale, ay u dadaalaan carruurtooda oo ay niyadda u dhisaan oo ay waxbarashada ugu dadaalaan. Cabdiraxmaanna waxaynu u rajaynaya ardayda kale ee imtixaanka maanta gelaysaba guul iyo hambalyo.
Garabkayga waxaa taagan, daawadayaal, arday ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa, gaar ahaana ardayda maqalka naafada ka ah oo wax ka dhigtay dugsiga Hargeysa Deaf School ama dugsiga ardayda maqalka naafada ka ee magaalada Hargeysa, oo runtii arday sanadkan ka qayb gelaysa ay imtixaanka u fadhiisanayeen. Waa fasalka sideedaad, waxay ku gelayeen dugsigan Biyo Dhacay. Wakhtigan waxaanu kula kalanay suuqa idaacadda. Waxaa ardaydaasi jecelahay inaan weydiiyo saaka dareenkooda ku waadan jawgii imtixaanka ay u soo diyaargaroobeen, iyadoo saaka imtixaanka laga qaaday waxaa luuqadii Carabiga oo ardayda maqalka naafada ka ay runtii aanay helin fursadda Carabiga, aan isla markaasna aanay ka qayb gelin inta badan. Waxaan weydiinaya saaka dareenkooda. Cabdiraxmaan baa garabkayga taagan, xaggana Salmaan baa ka xiga, Fadxiya iyaduna xagga ka sii xigta. Dhammaantoodba waxaan rajeynaya inay guulaysaan insha Allahu, isla markaana ka mid noqon ardayda dugsiyada sare sanadkan gelaysa. Cabdiraxmaan, saaka dareenkaaga ka waran?
Fahayay, alxamdulillah.
Maxaad maadada saaka la gelayay maxay ahayd dugsiga hoose dhexe?
Waa maqooraya imtixaan hayn, waa biyo, waa fata ay bad.
Carabiga waa fasax.
Harbo fata maanta.
Imise maado ayaa fasaxa?
Afrijo ma beri wado caad.
Beri caadi waad u gelaysaa?
Dab iyo biyo dab Soomaali.
Maasha Allah. Sabtida waa beri, Axadda waxaad geli doontaa luqadda Soomaaliga. Waxaa keliya ka maqan luqadda Carabiga bes fasax.
Maanta waa fata caad oo ducir insha Allah.
Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan. Cabdiraxmaan, adigoo saaxiibada ka turjumaya, waxaan jeclahay dareenkooda aan weydiino saaxiibadaana.
Kana wuu darmeen caafimaad ma jiro macalinka wabaad.
Anigu saaxiibii noolay mitiga wiishiga.
Uy daciibid waa waladan imtixaan hayn waa biyo waa fata.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, imise arday oo maqalka naafa ka ah imisa ayaad ku gelaysaa imtixaanka?
Of toddoba of.
Toddoba qof.
Of laba saddex waaxid laa labada waaxid.
Waa tahay. Iskuulka Hargeysa Deaf School imise arday imtixaanka gelaysa?
Waa badar.
Wax badan oo iskuulka ka mid ah.
Tajibid.
Marka halkan Biyo Dhacay Toddoba arday.
waa biyo. Toddoba.
Iskuullada kale qaar kale ma ku jiraan?
Tuul.
Iskuullada kale arday kale oo maqalka naafa?
Labadaya.
Iskuullada kale.
Ay tajibin tajibin ay caafimaad imtixaan hayn waa biyo waa fata.
Waa tahay. Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka?
Waa bajayga waa maqoor fata.
Aad waa mahadsantihiin. Waa idiin ducaynayaa inaad guulaysataan insha Allahu, darajo fiican keentaan. Arday kale, Salmaan, wuxuu jecel isna dareenkiisa inuu nala wadaago.
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku yidhi iskuulka fawana nooli minuushiga waayo ayga iskuulka nooli minuushiga sax marka fofon fofon nolole maxaa mishigo maxaa noole mishigo waayo jamacad maxaa noole mishigo waayo maxaa dhaxay adigu istamee madaxweyne usheeg waxay tiraahdaa nolole fofon maxaa usheeg ama jamacad maxaa usheeg fofofonkiisa matax raxaan.
Dabci fofar looriga qumay jabuy fofar looriga qumay jabuy madaxweyne budabci macalinka baabuha dadi fofar forda macada dadi buy maga loori hada carfa doore dadi buy.
Waxaad doonaysaan fasalladii form one-ka inaad gashaan?
Macalinka doda frayte laakiin macalinka ma fahmida madaxweyne ku taaga buy.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan waxay ii turjumaya saaxiibkii Salmaan. Salmaan caqabadda u badan ee uu ka cabanaya waxay tahay in marka iskuulka ay ku jiraan, haddii matalan form four, form one-ka ay galaan oo eight-ka ay ku baasaan, inaanay helin macallimiin u tababaran luqaddii sign language-ka ee maqalka ardayda naafada ka ahaa, kadibna macallinkaasi aan u fahansiin karin dugsigii sare form one-kii iyo form ilaa iyo form four-kii, isla markaasina ay u baahan yihiin in macallimiinta loo tababaro. Waxa uu halkan ka jeedinaya codsi ah in macallimiintaasi loo tababaro. Maxaad codsanaysaa?
Waa
Maxaad codsanaysaa?
Anigu waxaan ku yidhi Afa Soomaali iyan Soomaa marka loole mo oli mamaritan la dhaxay iyan marka afa xaada iyan Soomaa marka iskuulkan foonfoon filaan loole isha.
Codsi maxaa codsanaysaa? Maxaad doonaysaa?
Anigu waxaan doonaysaa iskuulka imtixaan doonaya marka foonfoon misho jamcadda misho Soomaa ya marka ofan loole wa mitili Soomaa.
Dugsiyada imika 26-ka Juun, Faarax Omar, Maxamuud Axmed Cali, waxaa dhigta arday maqalka naafa ka ah ayaa dhex fadhiya oo dhigtaan. Adigu ma dhiganaysaa iskuulladaasoo kale?
Aa, iskuulshiga. Aa. Hadda iskuul 26, iskuul 26 la wiishila marka maxaa isha loole filaada isha la eegay.
Uy tuulu Cabdiraxmaan ay qaraya buy, Cabdiraxmaan aid ba qaraya buy, insha Allah.
Eedhka markuu ka baxo.
Ah, nabada fawar ay qaraya buy.
Uu gelayaa 26 Juun. Waa idiin ducaynayaa insha Allah inaad guulaysataan iyo insha Allah mustaqbal fiican inaad gadhaan. Fadxiina aad baan u salaamayaa, Salmaan sidoo kale iyo Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan. Maxay tiri?
Uy, awru ma fahmin, aafad ma joogin, awru aid ma jibo farad fawar ay qaraya buy, insha Allah.
Ku celi, maxay tiri?
Uy, fawar ayaa qaraya, awru aid ma jibo, fawar ay qaraya, insha Allah.
Insha Allah. Fadxiyo waxay tiri waxaan gelayaa form one-ka insha Allahu. Waqtigan eight baan ku jiray, laakiin waxaan rajeynayaa inaan Fadxiyo, Salmaan iyo Cabdiraxmaan ba intaba guul baan u rajeynayaa. Halkan waxaa fadhiya arday kala duwan oo ka socota dugsiga sare ee Elays oo ku gelaysa dugsiga Maxamed Mooge oo ka mid ah dugsiyada dhinaca koonfurta ugu xiga magaalada Hargeysa. Runtii waxaa ku gelaya iskuulo kala duwan oo u diyaar ah inay ka qayb qaataan imtixaanaadka shahaadiga sanadka 2021, 2022. Waxaan jeclahay ardayda bal dareenkooda iyagoo waqtigan u diyaargaroobaya xiisadii labaad inaan weydiiyo bal xiisadii hore ay ka baxeen qaabkay ahayd iyo imtixaankaasi sida ugu qabsoomay saaka. Magacaaga walaado ku bilaabay marka hore.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, ka socda iskuulka Ilays, gaar ahaan branch two-ga. Intaas magacaygu wey.
Saaka ka waran maadadaad gasheen oo ahayd tarbiyada?
Maasha Allah, tarbiyadu aad bay u jilicsaneyd. Alxamdulilah baan leenahay, waa mahadnaqnay cid kastoo soo diyaarisay. Sidii aan ka filinay iyo kasi fiican buu noqotay.
Maadada tarbiyada kale markaad sheegaysaan, maxaa arday ahaan maxaad u taqaanaan? Ma Islaamic baad u taqaanaan mise waxaad tidhahaan tarbiya?
Waxay ku xidhantay taasi kelmaddaasi kolba ardaygu primary-giisa wuxuu kasoo baxay. Hadduu Carabi kasoo baxay tarbiya u yaqaanaa, hadduu kasoo baxay meel kalena Islamic buu yaqaanaa.
Xiisadda labaad aad gelaysaan maxay tahay?
Iminka waxaan u fadhinaa xiisada sugnaa waxa weeye English paper two-ga, paper one-kii baan sugnaa paperkii.
Waa tahay. Imtixaanka waxaa laga yaabaa in wax dugsi sare 12 sano wax soo dhiganaysay, waxaa laga yaabaa markaad form four ka tahay inaad isweydiiso talo ma imtixaanku ma form one kii buu ka imanaya, ma form two, ma form three. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkuna wacyigelin buu sameynayay intii ka horeysay imtixaanaadka. Maxaad ka wacyigelintaadi ka baxay, maad ka faa'iidaysateen?
Dee uu siduu noo sheegay, wuxuu nagu yidhi muxuu ahaye four-ku insha Allah u badanaya. Ilaa haatan hal maadaan galnay, halkaa maado waxaan ka aragnay wixii wax waag, laakiin Ilaahay buu og waxaa soo socda waxaan ka arki doono. Anagana waajib bay ku ahayd inuu saa nooga dhigo, sababtoo ah 2 sano ugu dambeeyey ama 3 sano ugu dambeeyey wax caadi manaan dhigan, sababtoo ah koronayaal iyo xanuuno wax jiray. Marka waxaan rajeynayaa in wixii uu sheegay uu ballan qaaday inuu ka rumayn doono, uu sidii uu sheegay uu dhici doono rajeynaa insha Allah.
Sanadkii hore form two-ga aad ahayd ama form three-ga, ma ka faa'iidaysteen barnaamijyadii warbaahinta qaranka ka baxayay ee TV-ga iyo radioga?
Taas waxaa ka faa'iideysan karo ma odhan karaa dadka dee high levelka ama middleka. Waxaa jira dad muxuu ahay hooseeya, kalaaska hoosa oo aan TV helayn, mobile helayn. Dadkaasoo kale dee laguma xukumi karo inuu qof walba waxaan uu ka faa'iidaystay, sababtoo ah waxaa jira qof aan mobile hayn oo aan helayn TV. Kaasoo kale sidee loola simi karaa qofkii kalaaska sare ahaa ee labadu helayay? Marka taasoo kale marnaba lama odhan karo, laguma xukumi karo, waayo qof walba inay gaadhay taas dee lama caddayn karo.
Ka faa'iidaystay adigu?
Anigu ani ahaan waan ka faa'iidaystaa, si fiican baan uga faa'iidaystay.
Aad baa mahadsantahay. Arday kale oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Elays ayaan jeclay dareenkiisa bal inaan weydiiyey saaka maadadii uu galay iyo bal waxa uu dareemayay maadaama xiisadii labaadna uu diyaargaroobay. Magacaaga walaa marka hore?
Ayaalaan Xuseen baa la magacayga.
Ayaa la waxaad ku jirtaa diyaargarowgii xiisadii labaad oo waqtigan macallimiinta ku hortaagan inay qaybiyaan. Saaka ka hor xiisadii aad gasheen?
Xiisadan galnay wallaahi xiisad aad u fudud bay ahayd, maasha Allah. Si fiican baananu ma garanaysaa uga soo baxnay.
Ma isku fiicantihin adiga xagga luuqadda Carabiga oo kale?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Maxaad ka rajaynaysaa imtixaanada guud ahaan qaranka sanadkan?
Insha Allah khayr baan ka rajeynayaa shakhsi ahaantayda iyo dee ardayda kale dee aan isku levelka nahayba.
Ma jirtaa wax fariin oo halkan uga faa'iidaysanaya u dirto xafiiska imtixaanaadka ama madaxdii waxbarashada ama ardayda?
Imtixaanka cadaaladiisa hala ilaalin baan leeyahay insha Allah, sixitaanka cadaaladiisa.
Aad baa mahadsantay, guul baan ku rajeynaya. Kalaaskan oo isugu jira ardayda dugsiga sare ee ilay soo habliyeen amaba ah ayaa waxaan jeclay mid ka mid ah hablaha iyadana inaan bal weydiiyo dareenkooda saaka xiisadii ay galeen, sida ugu dhacay imtixaankaasi iyo xiisadda labaad waxay ka rajeynayaan. Magacaaga walaal marka hore?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xalaam Axmed Colaad. Xiisadii koowaad aan galna waxay xiisadiina alxamdulilah way wanaagsanayd, waana fududayd. Xiisadaha kale saasoo kale aan rajeynayaa, guul baan u rajeynayaa dhammaan ardayda reer Somaliland. Imtixaanku saaka u bilowmay, mustaqbal wanaagsan baan u rajeynayaa.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa diyaargarowgii imtixaanka aad u gasheen iyo qaabkaad xusoo akhriyeyseen, maadadaad culayska saarayseen, mase la socoteen wacyigelintii xafiiska imtixaanku sameynay intii imtixaanka ka horreysay?
Wallaahi diyaargarow badan baanu sameynay. Sanadkii aan soo dhaafay oo dhanba diyaargarowga waan ku jirnay, aadna waan uga faa'iidaysanay. Maadooyinkan awoodda saaraynay waxay ahayn maadooyinka badanba ardayda ku adag ee maadooyinka sayniska ee afarta saynisa. Wacyigelintii maxay hayday wasaaradda waxbarashadu soo marisay baraha miidiyahana waanu aad baan u dhagaysanay, waanu ku dhaqanay, waanay ku mahadsan yihiin dadaalkooda. Waxaanaanu ka codsanaynaa in imtixaanka cadaaladiisa, sixitaankiisa nugula dadaalaan. Aad baan u mahadsan yihiin.
Aad baad mahadsantahay, waxaan ku rajeynaya inaad guulaysatay insha Allah. Muuse Maxamed Shide oo ka mid ah rugacdaaga waxbarashada muddo dheerna ka shaqeynayay, waxa uu ka mid yahay ama waa supervisorka haysta goobtan. Muuse, saaka dareenkaa ka waran ardayda goobtan ku gelisa, bal warbixin buuxda la wadaaga warbaahinta iyo bulshada reer Somaliland.
Dareenkaygu, bismillahi raxmaan raxiim, dareenkaygu wuxuu la mid yahay ka ardayda Somaliland ee maanta u fadhiisanaysa imtixaankii sanadka 12aad ama form fourka iyo qolada sideedaad. Sidaa darteed jawiga imtixaanka aanu ku qaabilaynaa, sida ardayda wejiyadooda iga muuqata, waa mid aad iyo aad u sarreeya. Nabad baa jirta, xasilooni baa jirta. Waxaanu joognaa goobta loo yaqaana Sheekh Madar oo ay ku gelayaan qoladan secondariga oo ka kooban ilaa dhowr iskuul oo isku jira. Waxaanu jecellahay ardaydaas iyo goobta iyo ciidamada iyo ilaaliyayaasha iyo caawiyayaashaba inay si nabadgelyana noogu bilaabanto, si nabadgelyana noogu dhammaato. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii wada najaxa ee aan midina ka liidan, midina ka dhicin. Maxaa yeelay 12 sane waxay soo wadeen ayaa sanadkaa maanta ay soo xidhayaan. Sidaa darteed waxay urinayaan hawadii jaamicadaha, qalbigooda wanaagsan, niyaddooda wanaagsan. Waxay isu soo diyaariyeen in imtixaankii galaan. Arday weliba wuxuu sitaa hal qalin oo uu ku gelayo imtixaanka. Halkaa qalina wuxuu ka dhigan yahay qorigii ama bunduqii uu ku dagaalgeli lahaa. Wax badanoo naga mamnuucana iminkaanu isu sheegaynaa, wax badanoo noo bannaana iminkaanu isu sheegaynaa. Sidaa darteed waxaan jeclahay inay noqoto sanad ardaydii ugu badnay ay najaxda ayaan rajeynaya haddii Ilaha yidhahdo.
Muuse, ilaa tira intee laag baa ku gelaysa talow dugsigan Sheekh Madar?
Dugsigan waxaa ku gelaya inta u dhaxaysa 500, 700, laakiin tirada guud ee waddanka ku gelaysaa waa 37,300. 23,000 waxaa weeyaan dugsiyada hoose, 17,300na waa dugsiyada sare. Sidaa darteed ardayda waddanka u fadhiisanaysaa waa 37,300 oo arday oo habliyeynamaba isku jira, oo hoosiyo dhexba isugu jira iyo sareba.
Ku dhawaad 40,000 sidii guddoomiyu sheegayay.
Waxba waa isku mid ah. Maxaan dhimayba? Waa warbixintii aanu ka haynay ee qorayd taanu ku hadlaynaa, tii oralka ahayd maaha. Waxna waad badsan kartaa, waxna waad yaraysan kartaa, laakiin dhabta waxay tahay waxa weeyaan haddaan 40kaba ka soo qaadno waxba uma dhexeeyaan. Waa waxa weeye 37,300 oo arday ayay dhabtu tahay. Hadday 40,000 noo noqdaanna waa alxamdulilah, hadday intaa noqdaanna rabbilcaalamiin.
Aad baad umahadsantahay adeer. Mid ka mid a macallimiinta goobta ku sugan iyaguna ilaaliyaasha ka mid ah, magacaaga macallin?
Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo ku magac dheer Arnab.
Cabsaaq, saaka dareenka ardaydu aad buu runtii u degayay, jawi qurux badan oo roobaba lagu soo beegmay. Bal waxaad isbarbar dhigtaa imtixaanadii hore iyo imtixaankan maanta, maadaamaad in badan waayo arag ahayd.
Waxa weeye faraq weyn baa u dhexeeya. Horta aad baa sabti ahaantii loo dadku dareenka, laakiin waa kii xagga minallahida laga soo qaboojiyey oo waa kii Ilaahay roobka inoo dejiyey. Marka waxa weeye anigu ilaa 1975kii baan ahaa shaqada bilaabay, 1955kii baan bilaabay. Intaaba aan arkayey jawiga saaku aad buu u wanaagsan yahay 100%.
Waxaa jira marka ardayda la ilaalinayo waxaa la sugaa inta badan sawirka ardayga, magaciisa iyo wejigiisa. Hawshaas seed u gashaan idinku ama ilaaliyaal ahaan, shaqa intee lagabaad qabanaysaan?
May, qof markaad macallin waaye araga tahay waa inaad supervisorka hoos hoos ugu sheegtaa, tiraa waa in mar walba la jeegareeya sawirka iyo ardayga la isu jeegareeya, waayo maadad ku adag ayuu wuxuu samaynayaa nin kaluu soo dirsanaya. Markaa taa macallinka waa inuu xil iska saaro had iyo jeeraale oo sawirka controlo.
Macallin ahaan waayaaragnimada maxaad ku ogaan kartaa ardayga haddii adoon sawirkiisa eegan? Ma garan kartaa?
Waad garan kartaa movementkiisa, dhaqdhaqaaqiisaad garan kartaa, oo waayo jawigiisu ma degana oo baqashaa ku jirta. Marka inan hadday tahay, inan hadduu yahay, baqashaa ku yara jirta. Marka psychologically baad ku fahmaysaa markaaba.
Aad baa mahadsanta macallin.
Waaya, ninkana waad islaamayaa.
Garabkayga waxaa taagan hooyo ka mid ah hooyooyinka Somaliland oo runtii saakan jecel bal dareenkeeda inaan weydiino ardayda tirada badan ee halkan ku gelaysa iyo jawiga imtixaanka loo galay, iyadoo goobjoog u ahay dugsiga Sheekh Madar. Hooyo, ka waran dareenkaaga saaka?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay. Aad iyo aad baan farxad iyo reyrreyn aan u qabaa. Waxa weeye waddanka sidaa u qurux badan ee waxaasoo ardaya imtixaan maanta laga qaadayo ee quruxda iyo sharaftaa leh, waxaan ogayna loo soo maray adduunyada gees walba lagu waayey, aad iyo aadna u qurux badan, maanta in maaragtay maanta dhibaato loo geysto ama foolxumooyin loola yimaado waa waxaan waajib ahayn ama aan bannaanayn. Waxa weeye Ilaahay mahad ayaynu u naqanaa inuu 24-ka saacadood meel wanaagsan inagu ogaado Ilaahayna, innaguna aynu ku xamdi naqno, aynu ilaashano nolosheenna iyo nabadeenna iyo awlaaddeenna iyo ubaxeenna, carruurteenna soo koraysa iyo kuwa jooga iyo kuwa barbaaray iyo kuwa shaqeeya iyo mid walba iyo ciidankeenna sharafta leh ee ina ilaalinaya cadowga inaga haya. Waxa weeye sidaa iyo si kasii qurux badan Allah inaga dhigo.
Amiin, amiin. Hooyo, walaal, magacaaga adoo ku bilaabay marka hore, bal waxaad ka warantaa imtixaankan qaybtan labaad imika aad qaybinaysaan iyo waxa dheyga maanta inta idiin hadhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amaal Cilmi Ibraahim. Goobtu waa goobtii dugsiga hoose dhexe Maxamed Mooge. Fasalkana aan ku jirno gaar ahaan waa secondary oo waa dugsiga Ilay Secondary. Maadada ay xilligan oo u fadhiyaan oo ah xiisadii labaad waxa ay tahay Ingiriisi paper one ah. Run ahaantii maadadii horena si wanaagsan buu noogu baxay oo si deganoo xasiloon bay u dhammaatay. Iminkana si wacan bay ardaydu u fadhiyaan oo waa idinkaa arkaya. Insha Allah ardayduna waa arday la tayeeyey oo la dhisay, gaar ahaan fasalkan aan ku jiro Ilays oo kale waa arday xasiloon oo arday waliba warqadiisa uu ku xasilayo. Guul baan hore uga soo gaadhnay, iminkana insha Allah guushaasay noogu dhammaan doontaa.
Markaad leedahay waa Ingiriisi paper one, ma waxaa jira markaa paper two baa jira oo marka tan ay dhamaysan ay gelayaan, mise waa tan unbay ku egtay?
Maya, Ingiriisida waa laba qaybood, waa paper one iyo paper two. Marka maalmaha kalena paper two-gii baa hadhay, maantana waa paper one-kii.
Waxaa garabkayga taagan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubnaha agaasimo xididada wasaaradda oo ku guda jira kormeerka ku sameynaya dugsiyada kala duwan ee dalka. Saaka imtixaanku ka bilaabmay caasimadda Hargeysa. Waxaan jeclahay inaan wasiirka kusoo dhaweeyo xubnaha agaasimayaasha bal kormeerkaasi sida gobollada dalka uga dhacay iyo saaka imtixaanka habsami socodka u bilaabmay. Waxaan ku horreysiin doonaa agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada, Cabdiqaadir Sheex, ugu horreyn kusoo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2022-ka, saynu horeba u ogeyn, waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland daafeega kala duwan ka bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka. Waqti xaadirkan oo aan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge oo ay ku gelayaan 11 dugsi arday kala duwan oo ka socota, waxaan ku guda jirnaa howlihii kormeerka ee indhaindhaynta xaaladda imtixaanka ugu socdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo qurux badan ayaa howlaha imtixaanaadku guud ahaan ay u socdaan. Waxaan iminkiiyo haatana kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada si uu wixii faahfaahina uu halkaa inooga jeediyo.
Raxmaan raxiim. Waxaynu ku guda jirnaa oo gabogabo ku dhow kormeerkii maalintii koowaad ee imtixaanka oo jawi degan inoogu bilaabmay inooguna dhammaanaya. Waxaan rajaynaynaa inay maalmaha kale soo socdaana ay sidaa ay noogu socon doonto. Somaliland waxay leedahay 14 gobol. Markaa shanta gobol ee bariga, marka laga soo bilaabo Badhan, Sanaag, Xaysimo, Sool iyo Saraar, waxaa kormeer ku maraya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada. Afarta gobole ee kusoo xigay, Buuhoodle, Togdheer, Daad Madheedh iyo Saaxilna waxaa kormeerkooda hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Anigoo wasiirkiina waxaan ku qoranay shanta gobol ee galbeedka oo ka bilaabmaya Maroodi Jeex, Hawd, Gabiiley, Awdal iyo Salal. Markaa dhammaanteenna iyo shaqaalihii wasaaradda iyo agaasime waaxeedyadiina waa aragtaan inay kormeerkaa ku jiraan iyo kormeerkii gaarka u xil saarnaa ee imtixaanka qaabilsanaa. Waxaan markaa u hambalyeynayaa imtixaanka maanta ardaydu ay dhameeyeen, maalintii koowaad dhammaatay. Waxaanan rajaynayaa inuu sidaa inoogu dhammaado. Qof kasta oo su'aal ku saabsan imtixaanka ama xog imtixaan ku saabsan iyo guud ahaan wasaaradda, waxaan mar labaad ku celinayaa in ay la soo xidhiidhi doonaan xarunta wicitaanka ee wasaaradda ee nambarkeedu yahay 9666. Waa 9 iyo namber 6 oo saddex jeer lagu celinayo oo dhammaan shirkadaha waddanka laga soo wici karo. Si fiican bay inoogu socdaa xafiiska imtixaanaadkuna, hawl wanaagsan bay guteen. Jazaakallaahu. Iyo xafiiska imtixaanaadka iyo ardaydaba waxaan leeyahay iyo guud ahaanba Somalilandba guulaysta.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gudbinay barnaamijkeeni waxbarashada oo kusoo qaadanayay hanaanka imtixaanada Somaliland ay u bilaabmeen. Waxaan ku kulmi doonaa barnaamij kale oo xiiso badan iyo hanaanka imtixaanadaasi ay u dhammaadaan iyo sidoo kale warbixino la xidhiidha imtixaanada guud ee dalka Somaliland sanadka 2021, 2022. Barnaamij kale oo kala mida korta ku kulmana waa dhinaca soo qaadiyo isku dubaridka Marwaan Sulub iyo anigoo Jaxfarad ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.